Sababta aad isaga u raacday waa maxay? Ma ka baqaysaa?
Okay.
Ma baqdin ba?
Maxaan raacay aniga?
Adeer, cid wax ma yeeli karo, waa dhuuso dhila, cid wax ma yeesho.
Maya, waxbuu ii soo diray, maxaa ku diiday foorada?
No baan ku yidhi, no. Dad kale ha kuu soo direen, qof kale wuxuu kuu soo diray waa kaa yeelaya, laakiin kaama yeelayo.
Okay, Karaa ani qof jeebkiisa celi
Calaa iyo kulli xaal, Maxamed Buskud amaama annaas 500 iyo dhowr iyo toban baa i daawanaysa, adigana intaa il eg baa ku daawanaysa. Innagoo walaala ah, saacaddaa laga bilaabo game dambe ma wada dheeli doono. Maadaama Daahir ama ninkaas inaa caytaman fiicna, iga daa cayda, isagoo caydu ku bulaalaya. Ninkaas wax ka socda aniga no kugulama dheelayo. Gabar baa gabadhaan anigu ma aqaanin hadda kuu dheelaysa, laakiin waxaan ogahay game hore oo saa anigu adiga lagaaga badiyey inay ii ciyaaraysay aniga, ma fahamte? Baan ogahay.
Gabadha hadda maanta aday ii ciyaarayso hal maalin dhan inay ani ii ka garaacayso, mogtahay?
Anaaba kuu sheegaya, adoon ii sheegin baan ogahay. Anaaba kuu sheegay. Hal mar ma ka hadlay? Hal mar ma ka hadlay? Dadka ii soo qoraya isagaa ma waxay ii soo qorayeen qofkaas kale weeye, magac bay soo samaystay, war anaa aqaan.
May, hal mid kuu sheegay, Cibraan. Aniga wuxuu ii soo diray gamekan lacaga loo soo galay oo gifti ah oo hadhowna aan la baxayo oo walaal ii soo diray. Adeed ay saysiin, maxaa ani iigu diiday marka ii sheeg hadda runta kaala hadlo.
Hadduu walaalkaa yahay, aniga walaalkay maaha. Qof kale oo bini aadana adiga maxaa kaa qaldan? Soomaali soo ma tiid adigu? Waa maxay macnaha? Dee waa seedigaa, waa seedigaa macnaha meel baa ku xanuunaysa. Yes, seedigaa weeye. Shanta carruurda naagta kuu dhashay walaalkeed wey. Yes, macnaha ma aha, laakiin dadku sheegta wey. Macnaha saasaa rabta inaan kuula hadlo, kuu qeexo.
Adi marna dad male dhe, marna seedisu igu naqda hadduu dad lehen marka.
Yes, dadka uu sheegto waaba kuu caddeeyey. Dadka uu sheegto, dadka uu sheegto baan ku yidhi uu isku kakabayo. Macnaha adiga waxaad rabtaa inay sii socdaan waxaan. Anigu waa ku fahansanahay. Laba mid yeel niyahow. Fooro ninkaas xataa iska daa ninkaase, tuubo isaga wax ka socda ah haddii aa ii keentid kulama dheelayo, because anigu meesha qabiil uma soo fadhi. Dhegayso, anigu qabiil meesha uma soo fadhiiso. Anigu Cimraan ahaan baa u dheelaa, adiguna Maxamed Buskud ahaan baa u dheeshaa.
Sax.
Yes, qof kale haddii uu yimaado waa kaa ogolahay, laakiin ma kaa yeelaya baan ku idhi in isaga iyo gruubka uu wato ay ila dheelaan, ma yeelayo. Waa haddaa rabtid innaga walaalnimadeenna inaan game wada ciyaarno, inaan saaxiib ahaano sidaan u ahayn.
War fiiri horta aniga
Walaalnimada aad sheegtid oo tiraada Cimraan waa walaalka iga weyn, waa hadday kaa dhab tahay.
Horta haddaa
Haddii kale oo sidaa sheegaya ay tahay oo cabsi kaa hayso, cabsi hadday kaa hayso ninkan ama aad wax kale ku xeerinaysid, waxa weeye waa khalaas.
Aniga horta midaa ku sheegay, Cimraan. Okay. Ani adiga waa saa sheegtay, walaalnima ku ciyaarnaa, saaxiibnima ku ciyaarnaa, ma fahanti kowdhe?
Haye.
Qabiil kuma ciyaarno. Aniga waxaa tolkayga ah, waxaa walaalkayga ah, waxaa saaxiibkayga ah qofkii ii soo diro gift, ma fahanti? Ani adi saaxiibkayga tahay kow.
Mee buu dheri? Maba arkay.
Cimraan, ani adi saaxiibkayga tahay kowdhe.
Waa ku maqlaya, haye.
Ani saaxiibkaygaa tahay. Xataa dadka dhan waxaan dhahaa walaalkii iga weyn waan dhahay, saaxiibkay ma dhaha, ma fahanti? Noloshaada adoo ciyaaraayo hal fiyoore ka badan hal bood iima soo dirin. Aniga dadka wax ii soo diray inaan marka thank you aan dhaha, maxaa iigu diiday cadow? Wax ani hele maa cadow ku tahay?
Maya, dadka kuuma diidayo.
Okay, hal fiyoore iima soo dirin ani. Adi qofaa diyaarad ii soo dir, qofaa train ii soo dir, waa inaad thank you dhaha. Ciduu doono ha ahaado, qabiil uma soo galo. Daahir isku qabiil ma nihin, Kaamil isku qabiil ma nihin, adi isku qabiil ma nihin. Aniga qofkii fiyoore ii soo diro iyo qofkii gandaal ii soo diro, thank you waan dhaha, ma fahantahay? Qof walbana abaala u haya. TikTokgayga 200,000 qof ugu horreeyay oo geey SJA profilekaygaa saaray, boqoradda TikTok waayaan dhahay.
War adiga niyow meeshaa eeg, day dad baynu ka dad ha ka hadline, waxaynu ka hadlaynaa inagu. Fiiri, aniga adiga inaanan qabiil ku ciyaarin waa ogahay, laakiin hal qodob, hal point, one point, one point. Adiga waxaad iga yeeshaa, ama maanta ha ahaato ama 30 sano kadib ha ahaato, aniga adiga haddaan wada ciyaarayno, aniga qof aan ogahay adiga cadow kugu ah oo ma garanaysaaye si kale adiga kuu raadraadsanaya, bahdil uu rabo inuu ibahdilo Ma yeelayaan ku yidhi. Isaga iyo wax aniga iyo Ma garanaysaa 10 qof oo aniga xaggayga ka yimaado, adiga kaaga yimaado ma yeeli, laakiin qof kale oo dhan waa kaa yeelaya.
Okay, fiiri. Qofka haddaa adiga Ma idheys.
Haddii hadalka commentiga uu kuu soo qorayo waa arkaa ilaa anigu iyo waxa uu kuu soo qoraye, commentiyada uu kuu soo qoraya haddaa igula hadlayso iska caadi, afkiisii waa kaa aqbalaya, afkiisa igula hadla.
Ani adaa kula hadlaya, dhegeyso. Cimraan haddaa adiga is haysiin, uu ii yimid, uu ii badiyo, ku garaacay. Aniga waa dheelaay ma adiga garaacid oo ii badis.
May. Ma yeelay. Maya, maya, anigu waxa ma aqaan, fiiriday, anigu wax aqaana ma taqaan. Dayday.
Xataa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiga isagoo kula ciyaaraya maahaane 700 oo shaqsi buu intaa la hadda gabdhuhu intaa la ciyaara. Anigu wax wiila waxaan arkay adiga iyo Suldaan Amiir. Maxaa Suldaan Amiir baan arkay wax wiila uu la ciyaarayo, wiil kaleba ma arag. Dumarka isagoo la ciyaaraya aan arkay. Haddaan u baahanahay inaan garaaco, laakiin kaskayga maaha, damiirkayga maaha, uma baahni inuu meelu joogo aan ka muuqmuuqdo, waxaa ma doonayo. Isaga uunbaa jecel inuu anigu meelaan joogo yimaado oo cabaarkaa aan hadal haynay baa nafta iyo nolosha ugu jirtaa iyo ma garanaysaaye cabaar inaan hadal hayno buu doonayaa. Adiga marka adiga laba mid bay noqonaysaa. Maxamed Buskudo, hadal waxaan kugula hadlayaa nin raga. Adigii aniga walaalaan nahay, xumaana inagama dhaxayso, rag saaxiibbaa social media ku wada jira, isbartay baynu nahay. Keliya waxaan kaa codsanayaa hal arrin: haddii ninkaas iyo nimanka uu adeegayaashiisa ah oo anigu aan garanayo, haddaa rabtidna luuqaan kaaga sheegaya, haddii ay ii kaa soo dhex raacaan fooraddii lacagta iyagaa soo diray oo iska khasaarshay, laakiin fooradkaa yeeli maayo. Wa imaa Soomaali, ma imaa Soomaali oo dhan, cidduu doona ha ahaado, degmaduu doona ha ka soo jeedo, min ka soo bilow Raas Kamboni, Raas Casayr, ilaa iyo waxaad tagtaa Lowi Caddo, Soomaalida oo dhan, NFD iyo dhinac walba tag, iyo Jigjiga iyo Soona, meel walba tag, iyo Banaadir iyo Kilakshan, meesha kasta tag, shakhsiyaadka Soomaalida oo xalaasha oo ka soo jeeda waxa ay ii kaa saaraan waa kaa aqbalaya, diyaar baan ku ahay. Waxa iga badisay hadda ciyaar, waa iga badisay, waxa iga badisay lix foora miyaa maqan. Kaamilo iyo dad la maalinayay baa iga badinayay, xumaan uma arkayn, dhibna uma haysan. Laakiin adiga ninkaas iyo shakhsiyaad kale anigu aan ogahay oo dhowr ah, ma aha waa labo iyo saddex, ma aha dad badan maaha, hadday kuu dheeraan iyagana ma raba hadda inaan idhaahdo, laakiin marka marxaladeedan ka hadlaya, marka ay kuu yimaadaan oo kuu ciyaarayaan, dadka kale markaa la joogtid ha kuu ciyaareen, dadka kale markaa la joogtid ha kuu badiyeen, laakiin aniga foorad ay isaareen may, ma qaadanayo.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Waa dhamays, waa dhamays.
Aniga daraad dad adigana saaxiibo ku ah, anigana saaxiib ii ah, ayaan dhawed anagoo saan u ciyaarayno, Daahir inuu wax yar iisoo diruu baxay. Qof laba iyo saddex aad taqaanid, anna aan aqaano, waxay kuu soo qorayeen commentiga, ma fahmay? Maxamed Buskud saaxiibkeena waa jecelnahay, laakiin ninkaas dartiisa u garaacaynaa aa lagu soo qoraya, wax walba la iisoo diraya. Ma ku dhihin nin dartiisa lagu garaacoyahay, ma qaadanayo fooradiis, ma fahamtay?
Dadka adiga ku garaacaya cadaawad ma idinka dhexaysa?
Ani cadaawad nagama dhexayn, waxay dhaheen ninkaas dartiisa u garaacin, ninkaas Daahir cadaawad kala dhexaysa.
Adigu ma Daahir baa tahay marka? Ma afhayeenkii Daahir baa tahay? Maxaa Daahir kaa galay?
Ana qofka la garaacayo oo foorada la saarayo oo ninkaas wax soo diray, ninkaa loo maqan dartiis lagu garaacayo, dhibanahan ahay aniga oo foorada saar.